بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanso la yidhaahdo "Dhalinyaro Ilaashada Dhulka iyo Degaamada, Dhalinyaro Ilaashada Sharafta Idin Dhiciseen". Wuxuuna ku socda aan ku bogaadinayaa dhallinyaradii shalayto ka cadhootay waxa weeye falkii khatarta lahaa ee waxa weeye Cabdiqani Jiire, waxa weeye runtii ay kaga hortegayeen in waxa weeye dhagar kale loo maleego oo lagu kala qaybiyo. Waa shaqo wanaagsan oo ay waxa weye runtii u qabteen dadka reer SSC oo dhan. Waxaan leenahay waxa weye dhallinyaradu sidaa inay usii feejignaadaan oo ay u ilaashadaan waxa weeye, maxaa ku leedahay, halgankii ay iyagu dhaliyeen ee ay aabbaha iyo hooyadaba u yihiin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay halganku waxa weeye dhinac buu paralyze ka yahay. Halganku saddex tiir buu maxaa ku ku taagan yahay. Tiir waa tiirka ciidanka, tiirna waa tiirka waxa weeye dhaqaalaha, tiirna waa tiirka kacdoonka iyo codka shacabka. Tiirkii kacdoonka iyo codka shacabku waa maqan yahay. Waadna ka aragtaan, caalamkaad ka aragtaan, iyo xidhiidhka hadda iyo saamaynta aynu ku leenahay ayaynu ka dareemaynaa. Waa in la soo celiyaa kacdoonkii, una ka socdaa deegaan kasta oo reer SSC, insha Allah bismillahi kariim. Weliba deegaamada nabadda ah waa inuu ka socdaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan waxa weeye wixi aad u dhimateen ee aad u soo dhaawacanteen iyo guushii aad dhaliseen. Waana tan maansadii "Dhallinyaro Ilaashada Dhulka iyo Degaamada, dhalinyaro ilaashada dhaxalkii awowgiin, dhalinyaro ilaashada taariikhda dhumucda leh, dhalinyaro ilaashada waxaad dhiigu bixiseen, dhalinyaro ilaashada sharafta idin dhiciseen, dhalinyaro ilaashada dhaqanka iyo diintaba, dhalinyaro ilaashada dhambaalkii Ilaahay, dhalinyaro ka dhiidhiya wixii hore u soo dhacay, dhalinyaro ka dhiidhiya wixii hore u soo dhacay, dhalinyaro ka dhiidhiya dhibaatada xaddaafka ah, dhalinyaro ka dhiidhiya dhaawacyada dushiina, dhalinyaro ka dhiidhiya warkan dhabanahayska, dhalinyaro ka dhiidhiya dhamacdaa ku hoostaal, dhalinyaro ka dhiidhiya waxa dhiba xigaalka, dhalinyaro ka dhiidhiya dhegtu waxaanay doonayn, dhalinyaro ka dhiidhiya dhegtu waxaanay doonayn, dhalinyaro ka dhiidhiya gumaysiga dhashiisii, dhalinyaro ka dhiidhiya waxay dheef u filayaan, dhalinyaro ka dhiidhiya dhaliilaha ku hoos yaal, dhalinyaro ka dhiidhiya dhulka oo la kala jaro, dhalinyaro ka dhiidhiya dhulka oo la kala jaro, dhalinyaro ka dhiidhiya ninka nacab ku dhaansado, dhalinyaro ka dhiidhiya ninka nacab ku dhaansado, dhalinyaro ka dhiidhiya, dhalinyaro ka dhiidhiya dhabarjabiye ehelkii, dhalinyaro ka dhiidhiya 30 sano dhibkii jiray, dhalinyaro ka dhiidhiya dhalanteedka raacyada, dhalinyaro ka dhiidhiya ninka dhuuni raaca, dhalinyaro ka dhiidhiya ruuxii dhadhama raba, dhalinyaro ka dhiidhiya ruuxii dhadhama raba, dhalinyaro ka dhiidhiya dhacakii ka taajira, dhalinyaro ka dhiidhiya dhurwaa raba wuxuu leqo, dhalinyaro ka dhiidhiya dhabarjabiya dhabar dhagarqabe habaar qaba, dhalinyaro ka dhiidhiya dhagarqabe habaar qaba, dhalinyaro ka dhiidhiya dhibaateeya maatada, dhalinyaro ka dhiidhiya dhaandhaan aqoon daran, dhalinyaro ka dhiidhiya dhoylaawo jaahila, dhalinyaro ka dhiidhiya dhoylaawo jaahila, dhalinyaro ka dhiidhiya waxa dhacaya kaan maqal, dhalinyaro ka dhiidhiya wax kastaoo ku dhibi kara, dhalinyaro ka dhiidhiya dhammaan waxa aad necab tahay, dhalinyaro ka dhiidhiya dhoobir noqo adduunyada, dhalinyaro ka dhiidhiya dhoobir noqo adduunyada, dhalinyaro ilaashada wixii daayin kaa dhigay, dhalinyaro ilaashada dhaxalkii darwiishkii, dhalinyaro ilaashada muslim dhaba inaad tahay, dhalinyaro ilaashada dhaqanka iyo diintaba, dhalinyaro ilaashada dhulka aad ku nooshahay, dhalinyaro ilaashada sharafta idin dhiciseen, dhalinyaro ilaashada dhiiranaanta xoogga leh, dhalinyaro ilaashada wuxuu daayin kaa dhigay, dhalinyaro ilaashada goolka idin dhaliseen, dhalinyaro ilaashada dhulka aad xorayseen, dhalinyaro ilaashada dhulka aad xorayseen, dhalinyaro ilaashada waxa weeye halgankii aad dhaliseen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.